Amarkan iyo yaabkan alla bal amuurtan eega, amarkiinan iyo yaabkan bal amuurtan eega. Aroosyadii maanta waxa kanu soo baxay, bal amuurtan eega. Yab iyo amankaag ayay igu noqotay iyo ashqaraar. Aroos kasta, waryaa Ilaahay yaqaan, ciilbax baa la helay maanta, ciilbax baa la helay. Gabdhihii halkaa qanjaha joogay oo u ciil qabay gabdho yaryar oo nafta ku u dhibay iyo kuwo kale iyo sodoh iyo dumaashi iyo adduunyo Ilaahay iyo kuwo xaasidaho isu diiday iyo wada ciil qabay, alla Ilahay, furkay tuureen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa bartiinu ku kulmi jirin, waa lakaa midhi baro. Aad iyo aad bu mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah mahad iska leh. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qalbiga. Waanoo walaalkiin Cimraana. Waxaan idin leeyahay, ilma arayaalow yaabaye, horta barnaamijka sii sheergareeya oo asxaabta la wadaaga oo dadkiina wada waaweyn oo quman oo meesha soo fadhiya, like-ta ha iga ilaawinin. Ha subscribe hadduusan channel ku ahayna saa u saar subscribe, gambaleelkana furo. Dad badan oo ku jira channelka oo aan gambaleelka u furnayn baa jira, furta walaalayaal. Intaa kadib anigu waa yaabay, keliga inaan iska yaabo bes ma fiicnaya, inaa idinkuna laftigiinu tirahdaan: "Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa jooga dhulkan, war maxaa soo kordhay yaabka amuurtaani maxay tahay?" In la wada ogaada waa fiican. Bal ila eega arooskan, ila eega. Dhooshaanu caddaynaya walle heestaas. Horta heestaas gabar baa tirsay baa layidhi. Commentigan ku arkay, gabadha magaceeda ma aqaani, laakiin gabar baa tirsay baa layidhi. Laakiin heestaani waxay noqotay hees aroosyada ka gadan. Gabadhii ciil qabtayba waa ku ciil baxdaa. Maantoo kalena madaxaana furan, ma maqasho, madaxaa gabdhaha wada furmaya. Heestaasaa loo daarayaa. Top 10-ka heesaha arooskay gashay. Aroosna maba khusaysoba, shaqaba kuma lahayn aroos, laakiin qaadatay. Hees aan nabcaa oo aada u nabcaystay baa jirtay. Ilaa heestu waa hees calanka Soomaaliya ah. Laa ilaaha ila Allaahu Muxamed rasuul. Waa yaabay, waa yaabay. Heestu waaba hees calanka Soomaaliya ah. Remember oo kale sida looga naxo oo kale gabdhaha, macnaha maxay ahayd, godob baa lagaa galay. Heesta say ii dhibtay, waa laga garbaxayaa show calanka Soomaaliya waa lagu silciyey, waa lagaa garbaxayaa bay ahayd. Maba fahansanaynba. Qor iyo xere alla idin tiri, waa annagii baa heestii nagu dirteen oo ummaddii baa ku dirteen. Ilaa heestu waa hees calanka Soomaaliya ka hadlaysa. Haatan Iskalaaji heestiisii, wiilkan arooska ah isagu iska taagan yahay, ciil badan ma qabo. Gabdhaha weeye waxa ciishaysanay. Bal aynu eegno. Alla yaa badanaa, alla yaa badanaa. Gabadhii iyo gabdhaha teeda kale asxaabteedu sheeke ay og yihiin baa jirta. Gabar kasta oo la aroosayay asxaabtu say ula jiibinayaan, maaragta, waxbay og yihiin. Timir laf baa ku jirta, hubaal weeye taas. Khayr baan u rajaynayaa. Yab, heestaani waxay noqotay heesaha maanta aroosyada. Horta waxaa jiray aroos kasta oo la tago xilli dhaqan hidiya dhaqan la soo gashado baa jirtay. Hees aan sina looga maarmin baa jirtay. Heestaas waxaa la yidhahdaa Dirgax. Aroosyada dhan waa laga daaraa, aroos aan laga daarin ma jiro. Haatan heestani Dirgax bay bedeshay. Iyada iyo heesaha loogu jecel yahay aroosyada inta badan ka bixi jiray, heestii uu Xabad qaadi jiray, Xabad uu qaadi jiray, iyaduna waxay ahayd wax kale. Saasaa iyaduna looga daraa. Bal aynu eegno. Iska ciyaarayaan, maasha Allah. Haye, haye, Gabar kasti waxay leedahay markaad dhinacayga timi dhab baan u xadraynayaa, dhab. Waa runteed, inay dhab u xadrayso waa sax. Markaad dhinacayga timi dhab baan u xadraynayaa, haye iska dhicinayaa, anaa kuugu daray intaas way go'day, haddaan iska dhicinayaa. Waxaa jira arooskii aroosyada la dhigo arooskii ugu aftahansanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u malaynayaa weriye weeye ninkaani, weriye iga gadan arooskaani sida uu u kala dhigdhigayo dadka u sharfayo, bal ila daawada.
Guriga joogtay fadhigaa laga kaco. Marka waxaan leeyahay habeeno badan aniga Ifraax haddii baby ma qadaysa ma cashaysa aan isdhihi jirnay, caawa isla cashaynaynaa.
Haddii Ilaahay maasha
Albaabka ku weyn, albaabka ku weyn. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahadceliyo, waxaan rabaa hal mar inaan si gaar uga mahadceliyo aniga boqoraday, walaashay, saaxiibatay, dunida oo iyada iyo ah garabkeyga, Rasmi Mira Cali iyo weliba Yuusuf Axmed.
Gabdhuhu inay kaalin muhiim ah walaalka ugu jiraan ma aragtaan? Ma aragtaan gabdhaha isqaawiyey? Ogaada, ogaada walaalkiin, walaalkiin ogaada sida uu uga hadlayo boqoradayda, saaxiibaday, walaashay. Waxaan mooday qof kale inuu ka hadlay, waa walaashiis. Cajiib, ku soco saaxiib.
Saxafiye iyo dhammaan tiimka saxaafadda ee halkan sugan iyo
Gabadhu laakiin waa mashquulsan tahay.
Ee ugu horeeyaan saaxiibkeyga Noo hageeya iyo dhammaan Cabdifataax Kiski, dhammaan uga mahadcelinaya.
Isboojinaysa, waa daalan tahay.
Baby, waxaan ku leeyahay waa daashay, laakiin waa kaaga abaalmarin doonaa insha Allah.
Waa daashay, Yes, kaaga abaalgudi doonaa. Laandheere banaan degay wey, ku soco.
Allah subxaanahu watacaala noo suurageliyay caawa inaan
Gabadhu maray badanaa.
Maantayda quruxda badan ee Farax Maxamed Xasan Fatoosh loo yaqaan aan caawa dabaq galo, iyadoo ay ku faraxsan yihiin waalidiinteeda quruxda badan hoolkan ku sugan. Xafidahu Allahu fi dunya walaakhira. Waan ugu mahadcelinayaa labada ehel ee isu gartay inay siiyaan labadan lamaane fiskaga calmaday aniga iyo xaajiyadeyda. Waan ugu mahadcelinayaa Ifraax. Runtii anigu waxay ii tahay dunida oo idil, waa gabadha kumanaanka gabdho Soomaaliyeed aan ka doortay, kana dhex arkay dantayda iyo guud ahaan danteena. Waan ugu mahadcelinayaa sida quruxda badan ee ii soo roortay. Intaasi kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waalidiinteeda quruxda badan ay ugu horeyso hooyaday Qamar Shaqaadan Yuusuf iyo dhammaan walaalahay garab taagan. Intaasi kadib waxaan u mahadcelinayaa Ifraax waalidiinteeda, gaar ahaan hooyadeed iyo hawlyarteed oo garab igu siiyey runtii inaan caawa la dabadgalo la ka sokow. Waan ugu
Maasha Allah tabaaraka Allah. War waxaa la rabaa qofka abaalka loo geliyo inuu dadka oo dhan u mahad celiyo, inuu farxadda la qaybsado. Laakiin afkarooc saa u taagan oo walaashii aa moodid inuu xoog ku leeyahay, oo aa moodid hooyadii inuu xoog ku leeyahay, anu maxaa waxaa laygu qaban waaye, anu maxaa waxaa laysiin waaye, dadka waxaa moodaa dadka inuu xoog ku leeyahay. Adeer, waa inaad sharaftaa la timaadaa, gobonimadaa la timaadaa, sodohdaa u abaal celi, u mahad celi xaaskaaga, kulli dadka oo dhan. Kaamaramaanadii xataa ma dhaafin. Ninkaan weriye weeye baan u malaynaya, waa isqariyay saaxiibkay, nimaan aqaan maaha, laakiin waa weriyaan u malaynaya aniga saan isleeyahay weye.
Mahad celinayaa haway hooyo, waa mahadsantihiin, idinma iloobi doono runtii.
Sodohdii.
Ifraax jid lagama wadan, guriga laga doontay, waxaa waaye ehel isu faraxsanaa bixiyey, anigana xaaskaygii caawa tahay magaalada way ka xarootay.
Maasha Allah, wax badan ba cidlo kala joogeen, waa ciil qabaaday.
Si gaara nagu mahad celiyo runtii. Anigu dhowr xarumood baan ka shaqeeyaa dhanka baada saxaafadda marka laga fiiriyo dhanka.
Okay, waa gartay ninkaas u hadlaya laandheere inuu yahay, kaamarada iska baqayn.
Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa bahdayda caawa garab istaag aad u xoogan ii muujiyey.
Jaamacadna. Maasha Allah.
Gaar ahaan bahda saxaafadda, wariyaal kala duwan oo runtii magacyadoodan halkan aan ka tirin karin, ugu horeeya Cabdifitaax Muumin Ilkacase, Safiya Rasmi, Cabdi Muuse Ciidaar, Usmaagane, Ismaaciil Turki, Mahad Mutawakil, Yani Lowey, Salma Maxamediin, Cabdi Xalme, Cabdifitaax Kaskey, kaamirmaankeyga kooxda badan waaga Jaban Cartan, dhammaan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi waxaan usoo qaatay horta ilaa bay ka tahay weriye ma moodayn, Laakiin nin aroosanaya kadibna xusuusan asxaabtiisa iyo walaalihiis, hooyadii, ehelkiisa, habaryarihii, cidna aan ka tegin, oo dadkii oo dhan si sharaf leh oo qiimo leh oo ma garanaysaa u wada simay oo sharaf uga hadlay, waa wax oo wax lagu farxo. Nin dhalinyar ahna ah. Maanta waxa badan kuwo intaas in la eg loo qabanayo, haddana aad moodid sodohdu inay arooska ka qayb qaadato. Waa gabadheeda inay wanaajiso, haa, laakiin waa wax ninka looga baahan yahay waxaan inuu la yimaado. Okay, sodohdii baa ka qayb qaadan weyday, afku u buurayaa, calool xum u hayaa, hooyadiis dhashay baa laga yaabaa inuu wuxuun ka tirsanayo ama iyadoo wanaajinayso uu arko, ilaa wax 100% noqon kara ma jiraani. Laga yaabaa inuu walaashii iyo walaalkii iyo walaalihii inuu maxaa aniga laga qabtay, maxaa aniga laga qabtay. War reer baa laguu dhisay, adeer gacali, reer baa laguu dhisay adoo taagan, wuxuun baa la timid, wuxuun baa lagugu biiriyey. Qofkii kuugu biiriya barkin barkin, qofkii kuugu biiriya dee abaal buu kuu galay. Afbuurku sharaf maaha afbuurku. Marka ninkan wariyaha, dad badan waa weriye hadda saan u fahmay uu haddeerna meesha ka arkay, laakiin ninkan wariyaha ah sida uu u hadlayo, ugu mahad celinayo, waa si qiimo badan. Ilma adeerayaalow, gabdhaha aroosanayana kolba markaan indha adag arooskeeday ka boodaa berigii la oran jiray ma aha oo waadba ka boodaysaan, oo waaba tan farxadda iyo alalagta iyo jagjagta iyo hawshii aad wadaane. Ilma adeerayaalow, heesaha qaarkood ka fiirsada. Xataa haddii calool xumo yari jirto, arooskaaga ha ku ciilbixine, meelaha kale ku ciilbax. Mise waa meel public baa lagugu dhibaateyn jiray. Publicii laftigiis, macnaha mujtamac badan meelay joogaan, ummado badan baa ku xamxaman jiray, kuwo badan baa si xaasid xaasid kugu ahaa. Waa meesha kaliya hal mar jaanis la gaari kartid, wabaa aa oran kartid miya? Cajiib, cajiib. Waxaan leeyahay 100% ilaa waa u hambalyeynaya arooskan. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay ha idinkala siiyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Qoladii horena, gabadhii hore iyo wiilkii horena aan iyagana soo qaatayna, waxaan leeyahay hambalyo qurux badan oo wanaagsan weeye. Laakiin markaad dhinacayga timi dhab baanu xadraynayaa. Xaaladdu waa sidaas iyo si lamida. Asxaabay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa farxadda aroos iyo hambalyadaa iyo weliba aroosyada. Maalmahan waxaan usoo qaataa mucjisaatul caruus, mucjisaatul caruus iyo farataagtaaga taagan iyo dhagahadalka hees aroosyadii oo isu bedelay dhagahadal life ah. Haye, intaasaan kusoo gabagayn. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.